Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Saab oo adahan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha uu ku leeyahay telefishanku magaalada Hargeysa. Waxaana idin warrami doona, hadduu Allah awoodal ogolaado, anigoo Shaakir Cabdiraxmaan Axmede. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadeenna warka ugu doorka roon leh. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay dhexdhexaadin ka bilowday dowladaha Kenya, Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf adag ka dhex taagnaa. Guddida doorashooyinka heer qaran ee Itoobiya ayaa sheegay wakhtiga rasmiga ee la qaban doono doorashada dalkaasi. Somaliland ayaa la sheegay in dhaqaalaha arrimaha amniga sanad kasta ay kaga baxaan in ka badan 80 milyan oo dollar. In ka badan 20 qof oo muhaajiriin ayaa la sheegay inay ku dhinteen badaha Mediteraneanka, kuwaasoo ka tegay waddanka Tunuusiya. Diblomaasiyiinta Midowda Yurub ayaa sheegay inay dib eegis ku samayn doonaan heshiiska dhinaca ganacsiga ee ka dhexayn doona waddanka UK. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadeenna warka. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.